Waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele. Hobay dubkaan xidhano, dastuurkeena barano, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni barashada dastuurka qaranka oo xiliyadan oo kale aanu idiin soo gudbino. Barnaamijkan ay soo diyaarisay islamarkaana hirgelisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaashii Arrimaha Dastuurka Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku baranaa qodobada uu ka kooban yahay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeena waxaynu ku baran doonaa qodobka 27aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya amaba ka waramaya xuquuqda qofka xorriyadda laga qaaday. Qodobkaasi daawade ka faa'iidaysi wanaagsan. Qodobka 27aad, xuquuqda qofka xorriyadda laga qaaday. Farqadda koowaad: qofka xorriyadda laga qaaday waxa uu xaq u leeyahay inuu la kulmo sida ugu dhaqsaha badan qareenkiisa, qaraabadiisa amaba cidda kale ee uu codsado. Farqadda labaad: qofka xorriyadda looga qaaday faldambiyeed lagu eedeeyey awgeed waxa uu xaq u leeyahay in lagu horgeeyo maxkamadda 48 saacadood gudahood laga bilaabo marka la qabtay. Farqadda saddexaad: waxaa reeban in qofka lagu dirqiyo qirasho dembi, marag furid amaba dhaar. Mid kasta oo arrimahaasi ka mid ah oo qofka khasab lagu marsiyaana wax ka soo qaad ma laha. Farqadda afraad: waxaa reeban in qofka lagu xidho meelaanu xeerku bannayn. Farqadda shanaad: xeerka ayaa xadaynaya muddada ugu badan ee qof loo hayn karo baadhitaan. Farqadda lixaad: eedaysanuhu wuxuu xaq u leeyahay in go'aan maxkamadii ku riday uu racfaan uga qaadan karo maxkamadda ka sarreysa. Farqadda toddobaad: marka qof la qabto iyo marka la cusboonaysiinayo sii hayntiisa waxa uu xaq u leeyahay in la ogeysiiyo arrintaasi cidda uu u doorto. Farqadda sideedaad: xabsigu waa edbin iyo toosin. Dowladda xil baa ka saaran kor u qaadidda akhlaaqadda iyo xirfadbaridda maxbuuska si uugu noqdo bulshada isagoo yeeshay dhaqan suuban. Farqadda sagaalaad: ciqaabta lagu mutaysan karo jabinta farqadaha koowaad ilaa toddobaad ee qodobkan xeer ayaa caddaynaya. Intaasi waxaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena inaynu ku baranay qodobka 27aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa muuqaal duubadii Maxamed Saleebaan Maxamed Siigeeye, Cabdi Cumar Jibriil, habeentii iskudubaridkii Ugaas Majabir iyo anigoo Xamse Cadiidiba waxaan idinku dhaafinaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumay.